Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii Qureysheed ee la tirsan jiray iyo horyaalkii fardooleeda ee labada eegto. Wuxuu ahaa cududda uu ku tiirsan yahay iskuna halaynayo aabbihii iyo gacanta uu wax ku gamayo. Waa geesi aan gamban, manaxa aan shalaynin, mid aan ka baqin goobta dagaalka. Waa kuma saxaabigaasi? Sidee ayuu ku soo islaamay? Muxuuna ahaa halkudhigiisa? Dagaaladee ayuuna ka qayb qaatay? Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waa anigoo ah Sharmaarke Maxamed Cali, halkanina waa Xogside. Saxaabigani waxa uu ahaa da'da soddomaadka markii uu nebiga dadka ugu yeeray hanuunka iyo xaqa. Waxuu ka mid ahaa Quraysh dadka ugu dhalashada fiican uguna hantida roon. Waxay ahayd inuu islaamo sidii ay u islaameen dadkii ku da'da ahaa, sida Sacd bin Abi Waqaas, Muscab bin Cumeer iyo kuwo kaloo ka mid ah dadkii kasoo jeeday guryaha Maka farta loogu fiiqo. Hase yeeshee taasi waxaa meesha ka saartay joogitaanka aabihii. Mataqaanaa aabaha la sheegayo? Waa ninka Maka oo dhan u afduubneed, hogaamiyaha shirkiga iyo gaalnimada, kii mu'miniinta ciqaabkiisii lagu imtixaamay ee u dulqaateen, kii runlooyaasha runtoodii lagu tijaabiyey ee ku guulaysteen. Waa Abijahal. Intaasi ayaana kaaga filan waxa uu yahay. Isaguna waa Cikrima bin Abijahal Almaqzuumi. Cikrima waxa uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii Qureysheed ee la tirsan jiray iyo horyaalkii fardooleeda ee lawada eegto. Wuxuu is arkay isaga oo lagu riixayo inuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la colaytamo si uu u ilaaliyo xukunka aabihii. Wuxuu u qaaday colaad midda ugu daran, wuxuuna dhibay saxaabadii rasuulka iyo diinta Islaamka, wuxuuna u geystay wax uu aabihii uu ku farxay. Markii Abijahal uu hogaaminayay dagaalkii shirkiga ee gaalada ay ku aadeen Beder, wuxuu ku dhaartay Laati iyo Cuza inuusan Maka kusoo laabanin ilaa uu Maxamed uu ka jebiyo. 3 maalmoodna Beder uu ku nagaado, geelooduna ay ku gowracdaan, qamrina ay ku cabaan, gabdhahana heesaha ugu heesaan halkaasi. Hase yeeshee Laati iyo Cuza umay jawaabin, waayo waxba ma maqlaan. Dagaalkiina ugumay helin, waayo awood ma lahayn ee waxay ahaayeen laba ka tabardaran midka gargaar weydiisanaya. Haddaba maalintii Beder, Cikrima wuxu uu ahaa aabihii Abijahal cududda uu ku tiirsan yahay iskuna ilaalinaya iyo gacanta uu wax uu ku gamayo. Abijahal waxaa la dhigay goobtii Beder meel ka sukaysa, iyada oo wiilkiisa uu u jeedo warmaha muslimiinta oo ku hoobanayaan aabihii, dhegihiisana ay maqlayaan aabihiis oo cabaadaya cabaadka geerida. Cikrima waxa uu kusoo laabtay Maka isaga oo baktiga hogaamiyaashii Qureysheed Beder kaga soo tagay, maxaa yeelay jabkii gaaray awgeed waayay awoodi waayeen in ay qaataan meydkoodii ay ku aastaan Maka. Firxadkoodii wuxuu muslimiinta fursad u siiyey in baktiga Abijahal iyo gaaladii kale ay ku ridaan ceel wahab ah, dushana cara kaga shubaan. Laga bilaabo dhacdadaasi, Cikrima iyo muslimiintana bog kale ayaa u furantay. Markii hore Cikrima muslimiinta waxa uu kula colooway ficlo ka imaanaya dhanka aabihii, hase yeeshee hadda waxa uu rabaa in uu aaro aabihii Abijahal. Cikrima iyo dadkii kale ee aabbayaashood lagu laayay Beder waxay bilaabeen in ay huriyaan colaad iyo nacab loo qaado Nebi Moxamed iyo inay kiciyaan dareenka dadkii Qureysheed ee la laayay dadkoodina weli aanan loo aarin. Kicintaasi ayuuna waday ilaa ay ka dhacday dagaalkii Uxud. Cikrima bin Abijahal wuxuu aaday Uxud, wuxuuna horey u kaxaysay xaaskiisa Uma Xakiim si ay qayb ugu noqoto habeenka safafka gadaasha jooga dadkoodiina Beder lagu gumaaday, durbaankana ula tunto si dagaalka Qureysheed loogu dhiirageliyo, dagaalyahanadoodina aysan u cararin. Quraysh dhinaca midig waxay xajiyeen fardooladii uu hogaaminayay Khaalid bin Waliid, dhinaca bidixna waxay xajiyeen Cikrima bin Abijahal. Labadaasi dagaalyahana waxay muujiyeen maalintaasi wacdaradii keentay gaalada in ay libinta ay ka helaan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa, ayna soo hayaan guul, taasoo Abi Sufyaan uu yidhi: "Tani waa Beder, haddii muslimiinta Beder ay guulaysteen, anaguna waxaa Beder inoo ah Uxud." Dhacdadii Qandaq. Gaaladu waxay maalmo badan isku war ay ka hayeen magaalada Madiina. Cikrimana waxaa ka dhammaaday dulqaadkii iyo samarkii ku dul fadhin lahaa iyo ku jiritaankii dhufayska Madiina. Xaaladiina waa ku adkaatay, wuxuuna raadsaday meel uu ka galo uguna dhaco dhufayska muslimiinta ilaa uu helay meel ciriiri ah, halkaasoo faraskiisii jiirsiiyey si ismiidaamin ah. Waxaa kasoo dabagalay dhowr ka mid ah fardooladii Qureysheed iyagoo ismiidaamiyey. Hase yeeshee dhowr nin oo saxaabada ka mid ahaa ayaa ka hor yimid, halkaasina ku dilay gaaladii Qureysheed. Cikrimana waxa uu ku badbaadiyey cagihiisa. Xilligii furashada Maka, Quraysh waxay ogaatay inaysan ka hortegi karin Maxamed iyo saxaabadiisa. Waxay go'aansadeen in waddada loo baneeyo ilaa ay Maka ay ka tagaan. Sababta ay go'aankaasi u qaateenna waxaa lagu sheegaa inay maqleen Nebi Maxamed inuu amar ku siiyey hogaamiyaasha ciidankiisa inaysan la dagaalamin qof reer Makaha ilaa isagu uu dagaal ula yimaado. Hase yeeshee Cikrima bin Abijahal iyo koox kale ayaa dhinac martay go'aankii Qureysheed, waxayna dagaal kala hor yimaadeen ciidan weynihii Nebi Maxamed, waxaana dagaal yar ku jebiyey Khaalid bin Waliid, wuxuuna ka dhigay wax dhinta iyo wax fiiga. Cikrima.
Wuxuu ka mid noqday intii badbaaday maalintaasina waxa uu ka shilaayay ficilkiisa. Makana waa ay soo tuftay oo qaran kari weyday markii ay hoos tagtay nidaamkii Islaamka. Rasuulkiina wuxuu cafis u fidiyey cid alaale ciduu wax uu ka tirsanayay ee Quraysh ahayd, marka laga reebo dhowr qof uu magacaabay, amrana in lagu dilo meel kasta oo lagu arkay, xitaa Kacbada hoosteeda. Cikrima bin Abijahl wuxuu safafka hore kaga jiray dadkii la magacaabay. Sidaa awgeed wuxuu u baxay si dhuumashaha isagoo isqarinaya, wuxuuna u jeestay Yemen oo ahayd meesha keliya uu ku badbaadi karo. Iyadoo arrinta sidaa ay tahay, Umu Xakiim oo ahayd marwadii uu qabay Cikrima bin Abijahl iyo Hinda bin Cutba ay la socdaan 10 kaloo ah haween ah ayaa tegay meeshii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kusoo degay si ay ula mubaayacoodaan. Markii ay nebigu u yimaadeen, waxaa la joogay laba ka mid ah xaasaskiisa, gabadhiisii Faaduma iyo haween kale oo reer Bini Cabdilmudalib ah. Durbadiina waxaa hadashay Hinda bin Cutba oo indha shareeran, waxayna ku tiri: "Rasuulkii Allow, Ilaah baa mahad oo idil iskale xoojiyey diintii asagoo uu doortay. Waxaan kaa codsanayaa inaad wanaajiso macaamaladeena, waayo waxaan nahay qaraabo. Anigu waxaan nahay haweeney mu'minad ah, rumaysana Eebe." Wejigeedii ayaana ka fiiqday niqaabkii iyada oo tiri: "Rasuulkii Allow, waa Hinda bin Cutba." Rasuulkiina waa uu soo dhaweeyey, waxayna ku tiri: "Wallaahi baan ku dhaartay, rasuulkii Allow, dunida ma saarnan guri aan duli kala jeclaa gurigaaga. Haddana waxa uu noqday inuusan dunida saarnan guri aan kala jeclahay gurigaagii sharaf." Sidoo kale waxaa istaagtay Umu Xakiim, xaaskii Cikrima. Way islaamtay iyadoo tiri: "Rasuulkii Allow, Cikrima waa kaa cararay, wuxuuna aaday Yemen isagoo ka cabsi qaba in aad disho, ee nabadgelye si Eebbaha ku ammaan yeelee." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waa la nabadgeliyey." Isla markii ayayna soo dhaqaaqday iyada oo raadinaysa ninkeeda. Waxay hore usoo kaxaysatay addoon ee lahayd oo reer Rum ka soo jeeday. Markii cidla ciirsi la maraya ayuu addoonkii damcay iyadii. Umu Xakiimna waxay ahayd haweeney caqli badan, hawe ayay gelisay, waa ayna mermerisay addoonkii ilaa ay kasoo gaareen tuulo Carbeed. Waxayna ka codsatay inay ka gacan siiyaan, waana loo xirxiray iyagii ayayna kaga soo tagtay addoonkii. Waxayna kusii socotay wadadeedii ilaa Cikrima ee ugu tagtay xeebta Tihaama, isaga oo badbarin muslima la gorgortamaya si uu u qaado. Ninkii muslimkaahna waxa uu lahaa: "Isfududay aan ku qaadee." Cikrima ayaana weydiiyey: "Sidee ayaan isu fududeeyaa?" Wuxuuna ugu jawaabay: "Dheh, waxaan qirayaa Alla mooye cid kale oo xaq lagu caabuday in aysan jirin, Maxamedna uu yahay rasuulkiisa." Cikrimana waxa uu ku yidhi: "Taasi waa wixii aan ka soo cararay." Iyadoo arrinta halkaasi maraysa, Umu Xakiim ayaa la soo istaagtay Cikrima. Waxay ku tiri: "Inaa adeer, waxaan ka imid dadka dunida jooga ninka ugu fadliga badan, uguna baaraysan, uguna fiican. Waxaan ka imid Maxamed bin Cabdillaah. Waxaan kuu weydiiyey cafis, wuuna ku cafiyey, ee ha halaagi naftaada." Wuxuu ku yidhi: "Ma adiga ayaa la hadlay?" Waxay ugu jawaabtay: "Haa, aniga ayaan la hadlay." Wuuna ku ammaangeliyey iyada oo dhowr jeer ku celcelinaysa si ay u dejiso niyadiisa uguna dhaadhicisay in la cafiyey. Intaasi kadib Umu Xakiim waxay Cikrima ugu sheekaysay qisadii dhex martay iyada iyo addoonkeedii. Markii Cikrima uu soo maray meeshii uu ku xirnaanay, waxa uu dilay addoonkii xaaskiisii damcay intuusan islaamin ka hor. Umu Xakiim iyo ninkeedii Cikrima waxa ay degeen meel cidlaha intii ay waddada ay kusii jireen. Cikrimana waxa uu damcay xaaskiisii inuu gogol uu la wadaago, waa ayna diiday iyada oo ka dhaaratay. Waxayna u sheegtay inay tahay gabar muslimada, isagana uu yahay gaal mushrik ah. Aad ayuuna la yaabay Cikrima, isagoo yidhi: "Aniga iyo xaaskayga oo cidlo isla joogna waxa isku keen diiday, walle wax fudud ma ahan." Markii Cikrima Maka uu kusoo dhawaaday, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaan idin imaanaya Cikrima oo mu'min ah oo muhaajir ah. Ha caayina aabihii. Caayda dadka dhintay waxa ay dhibaysaa kuwa nool, balse ma gaarta kuwa dhintay." Iyadoo aan waqti ka soo wareeganin, waxaa meeshii uu rasuulkii fadhiyey soo galay Cikrima iyo xaaskiisii Umu Xakiim. Markii uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu arkay Cikrima, waa uu kusoo booday isagoo aan go' wadanin farxad awgeed. Isla markii uu la fadhiisay suubanihiina, Cikrima waxa uu yidhi: "Maxamedow, Umu Xakiim waxay ii sheegtay inaad i cafisay oo i ammaan gelisay." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Run ayay sheegtay, waana lagu ammaan yeelay." Isagoona ugu yeeray in uu qiro Alla mooye cid kale oo xaq lagu caabudo in aysan jirin, Maxamedna uu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisa, salaadana uu toosiyo, sekadana uu bixiyo. Rasuulkana waxa uu Cikrima uu tiriyey tiriirka Islaamka oo dhan. Cikrima waxa uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay inaadan wax aan xaqa ahayn dadka aadan ugu yeerin, wax aan wanaag ahaynna dadka ma aadan amrin." Isagoona sii raaciyay: "Waxaad ahayd intaadan noogu yeerin wax aad nagu yeerayso midka noogu run sheegidda badan nooguna baarisan." Wuxuuna fidiyey gacantiisa isagoo leh: "Waxaan qirayaa Alla mooye cid kale oo xaq lagu caabudo inaysan jirin, adna aad tahay addoonkiisii iyo rasuulkiisa." Dabadeedna rasuulkii ayuu ka dalbaday inuu Eebbe u weydiiyey dembidhaaf cadaawad kasta uu u qaaday, socod kasta uu kaga soo horjeestay, meel kasta uu kula kulmay iyo hadal kasta uu ka sheegay hortiisa iyo isaga oo maqan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ilaahayow u dhaaf cadaawad kasta oo ii qaaday, socod kasta oo u socday inuu damiyo nuurkaaga. Ilaahayow u dhaaf wixii uu gaarsiiyey sharafteeda isaga oo i hor jooga ama anoo ka maqan." Waxaa farxad la ifay wejigii Cikrima. Waxa uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, rasuulkii Allah, wax kastoo aan ku bixiyey in aan ku owdo xaqa waxaan ku bixinayaa labalaabkeed. Dagaal kastoo aan u dagaalamay inaan ka hortago xaqa, waxaan jidkaal u dagaalamayaa labalaabkeed." Laga bilaabo maalintaasi, Cikrima waxa uu ahaa safafka Hore ee dacwada iyo fidinta diinta, iyo libaax haliyey ka ah fagaarayaasha dagaalka, caabid istaaga habeenkii oo Qur'aan akhris badan. Wuxuu kitaabka Qur-aanka saari jiray wejigiisa isagoo leh: "Waa kalaamka Rabbigay." Cikrima waxa uu fuliyey ballankii uula galay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sida uu u islaamay, muslimiinta ma aysan gelin dagaal uusan qayb ka ahayn Cikrima. Sahan kasta oo baxana isaga ayaa u horreyn jiray. Dhacdadii Yarmuuk. Cikrima radiallahu canhu waxa uu aaday dagaalkii Yarmuuk isagoo aad moodo nin ooman oo maalin kuleel joogo arkayna biyo qabow. Markii uu dagaalkii adkaaday, dhinacyo badana muslimiintii laga soo galay, Cikrima waxa uu ka tegay faraskiisii, seeftiisiina waxa uu ka jebiyey galkii, isaga oo bartankiina ka galay ciidamadii Ruum ee lala dagaalamayay. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu ayaa kasoo daba orday kuna yidhi: "Cikrimow, ka joog, sidaan ha yeelin. Haddii lagu dilo muslimiinta, dilkaagii dhib iyo jab ayuu u keenayaa." Cikrimna waxa uu ku yidhi: "Iga dabahar, Khaalidow, oo idaa adiga kheyr ayaa kuu horumaray intii aad Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la joogtay, balse aniga iyo aabey waxaan ahayn dadkii Rasuulka aadka u dhibay. Idaa aan ka kafaara guta wixii aan gaf aan galay." Wuxuuna raaciyey: "Ma Rasuulkii Allaan goobo kala duwan kula dagaalamay oo marun baa maanta ka carara? Wallaahi taasi weligeed dhici mayso." Cikrima wuxuu ka dhex dhawaaqay muslimiinta isagoo yidhi: "Yaa heshiis igula galaya geeri? Waxaan heshiis kula galay 400 oo muslimiinta ka mid ah ay ku jiraan adeerkiis Xaaris binu Haashim, Diraar bin al Aswar, kuwaasi oo dagaal adag kaga jiray jiidda hore, difaacayna taliskii ciidamada uu joogay Khaalid bin Waliid radiallahu canhu. Markii uu dhammaaday dagaalkii Yarmuuk, muslimiintii guul weyn ayay gaareen, waxaana lasoo dhigay saddex mujaahid ay soo gaartay dhaawac aad u halis ah. Waxayna ahaayeen Xaaris binu Haashim, Cayaas bin Abi Rabiica iyo Cikrima bin Abi Jahal. Xaaris waxa uu dalbaday biyo uu cabo. Markii loo keenay, waxa uu arkay Cikrima, isagoo u sheegay Cikrima in biyaha loo geeyey. Cikrima sidoo kale waxa uu arkay Cayaash, waxa uuna dalbaday biyaha in loo geeyo Cayaash. Markii loo tagay Cayaashna, waxaa la arkay isaga oo meyd ah. Waxayna damceen inay kusoo ceshaan biyihii labadii saxaabi, misena waa meyd iyagiina. Sidaa ayayna dunidii ugu tageen. Eebaha ka raali noqday dhammaantooda. Allah subxaana wa tacaala ha ka waraabiyo Kowthar waraabin aan oon ka dambeyn, Eebana ha siiyo Janatulfirdows miraheedii iyo macaankeeda. Halkaan ayayna ku egtahay qisadii koobneed ee saxaabigii Cikrima bin Abi Jahal, anigoona kasoo dheegtay kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba.